إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمuuna cibaad Allah, dadka mu'miniinta ee iimaanka ka dhab sheegay noloshoodu waxay ku dhisan tahay laba arrimood. Arrinka koowaad oo ah taxqiiqu alcubuudiyati lirabbi alcaalamiin, in Ilaahay loo noqdo addoommo dhaba oo la garto ujeeddada Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada uu keenay qofka, arrintaa iyo xilkaana sida uu yahay looga soo baxo. Arrinka labaad ee nolosha dadka mu'miniinta ahi ay ku dhisan tahay aasaaska u ahi waa sharafta, akhlaaqda wanaagsan, xishoodka iyo dhowrsoonida, alghiiratu cala almaxaarimi wa calaa nisaa'i almu'miniin, in xumaanta looga bo'o dumarka maxaarimta ninka u ah iyo guud ahaan dumarka mu'miniinta. Waxaa nolosha mu'miniintu ay ku dhisan tahay cala alfadiila, wanaag oo dhan, waxaanay ka fog tahay waxaa loo yaqaana alradiila, oo liidashada, dhaqan xumada, akhlaaq darrada, xumaanta faafinteeda iyo la dagaalanka wanaagga, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Wa min aswa'i almukhatadaat almusakhara lixarbi alislaam, waa qorshayaasha u daran uguna xun ee la dejistay si loola dagaalamo diinta islaamka. Waana min aswa'i almu'aamaraat cala alummati alislaamiya, shirqoolada u daran ee ummadda islaamka loo shirqoolay iyo hadiimooyinka lala doonayo kuwa u xun mid ka mida weeye. Dagaalka noocaasi, ayuha almuslimuun, waxa uu leeyahay usluubyo kala duwan, waxaana loo maraa waddooyin tiro badan. Waajib waxaynugu ah haddaynu nahay dadka muslimiinta ah inaynu ogaano dagaalka ay nagaga socdo xagga dhaqanka, akhlaaqda, xishood baabiinta, la dagaalanka sharafta, faafinta dhaqan xumada ee inugu wajahaan rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn. Mar labaadka waxa waajib inugu ah dagaalka noocaasa wixii aynu kaga hortegi lahayn inaynu qorshaysanno oo aynu diyaarsanno. Waxa ugu muhiimsan inoo waxa Ilaahay inoo jideeyey subxaana wa tacaala oo an naxrisa calaa xiraasati alfadiila, inaynu gaadh ka hayno dhaqankeenna wanaagsan, sharafteenna, xishoodkeenna, dhowrsoonideenna. Waxaanay taasi ku soo ururaysaa inaynu u hoggaansanno, aynu fulinno amarada rabbaaniga ah xagga Ilaahay nagaga yimi iyo sunnooyinka nabawiga ah aynu ka dhaxalnay nebigeennii Muxamed oo ah axsanu nnaasi akhlaaqa.
Dadka kii u dhaqan iyo akhlaaq wanaagsanaa. Amaradaasi oo ku saabsan qaabka ay u dhaqmayaan labada jinsi ee nooca insaanku uu ka kooban yahay, addakaru waalunthaa, labka iyo dhadiga. Waayo halka u daran ee laynaga soo gelayaa waa isku sii daynta iyo isku faruurka iyo in laga dhigo laba aanay waxba u kala soocnayn labka iyo dhadiga dadku ay ka kooban yihiin. Ilaahay baa tilmaamay insaanku labadaa nooc inuu ka kooban yahay, wa annahu khalaqa azawjayni adakara waalunthaa. Labadaa lamaane Ilaahay baa abuuray, lab iyo dhadig, si nooca insaanku u jiro oo taran loo helo. Arrinta noocaasiya ama awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala ee ku saabsan labadaa jinsi qaabka ay u wada dhaqmayaan waxaa ka maanta ka ah oo dagaalka u ba'an lagu hayaa oo ay ku hayaan gaalo iyo in badan oo ay kiraysteen iyo in badan oo u adeegaysa iyagoon is ogeyn, aliimaanu bilfawaariqi bayna aljinsayn wa icmaaluha fii waaqici alxayaa. In si dhaba loo rumeeyo marka hore kala duwanaanshaha u dhaxeeya labada jinsi, kala duwanaanshaha noocaasna la dhaqangeliyo oo uu noqdo mid ka muuqda nolosha muslimiinta. Ilaahay subxaana wa tacaala labada jinsi ee ragga iyo dumarka wuxuu u dhexaysiiyey kala duwanaansho xagga jidhka ah, mid xagga macnaha iyo caqliga ah, mid xagga sharciga ah. Wa hadihi alfawaariqu ya cibaad Allah haabitatun qadaran wa sharcan wa xisan wa caqlan, walaa yunkiruhaa ila majnuunun aw safiih. Kala duwanaanshaha labada jinsi u dhaxeeya waa mid qadarka Ilaahay ku dhacay oo ku sugnaaday, waa miduu sharcigu si cad u qeexay uu caddeeyey, waa mid la dareemi karoon la dafiri karin, waa mid qof kastoo caqli lihi uu garanayo. Waxaa diidi kara uun qof waalan oon miyir qabin ama safiiha wax magarata ah. Ilaahay waxbuu u dhaxaysiiyey labada jinsi, wuxuu ka dhigay kuwa mukallafiin kuwa awaamirta Ilaahay inay qaataan, abaalmarintay arrintaa ka helayaanna waa miday u siman yihiin. Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Rag iyo dumarku waa soo gelayaan. Arrimana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kala duway, oo arrimaha qaar wuxuu ka dhigay kuwa u gaara ragga, qaarna Ilaahay wuxuu ku gooni yeelay dumarka. Waxaanu Ilaahay yidhi walaysa adakaru kalunthaa, labka iyo dhadigu isku mid maaha oo dhinac walba isku mid kama aha. Arrinta noocaasa waxaa kala gudboon qofka muuminkaa inuu rumeeyo sida ay tahayna uu dhaqangeliyo. Umana bannaana labadaa jinsi midkood qof ka midii inuu jeclaysto oo uu yididiilaysto amaba se uu dalbo oo uu raadiyo waxa Ilaahay nooca kale uu ku gaar yeelay, jinsiga kale waxa Ilaahay uu ku gaar yeelay oo axkaama. Walaa tatamanaw maa fadala allahu bihi bacdakum calaa bacd, lilrijaali nasiibu mima iktasabuu walinnisaai nasiibun mima iktasabn was'alu llaha min fadlih. Waa hadal xagga Ilaahay ka yimi, rag iyo dumarku Ilaahay la hadlaya. Gabadh yaanay jeclaysanin waxa Ilaahay ragga uu ku gaar yeelay inay hesho ay gaadho, nina yaanu jeclaysanin wuxuu dumarka Ilaahay ku gooni yeelay inuu helo uu gaadho. Mid walba Ilaahay waxbuu u qaybiyey, raggana waxbuu Ilaahay qayb u siiyey, dumarkana waxbuu Ilaahay qayb u siiyey. Waxa bannaanee sharciga ahi waa inuu mid waliba Ilaahay fadligiisa weydiisto, wasalu llaha min fadlih. Arrinta noocaasi maaha arrin ku timi mala awaal, waa arrin ka dhalatay cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala Iyo xikmaddiisa xeesha dheer. Ina Allaha kaana bikulli shayin caliima. Shay walba Ilaahay waa og yahay. Sida uu ku hagaagayo ee uu ku habboon yahayna Ilaahay cid walba waa ka yaqaanaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, sida aad maqasheen, hadduu Ilaahay diiday inuu nin jeclaysto waxa Ilaahay dumarka u gooni yeelay, ama gabadhi ay jeclaysato waxa Ilaahay ragga u gooni yeelay, mujarada tamani inuu jeclaysto, an yashtahi, maxaad u malaynaysaan haddii la diido kala duwanaanshaha labadaa jinsi u dhaxeeya oo la dhaha waxba kuma kala duwana, wax walba way wadaagaan, ragga iyo dumarku way siman yihiin, oo lagu baaqo mabda'u lmusaawaat bayna aljinsayn, labada jinsi inay siman yihiin fii jamiici alumuur, arrimaha oo dhan? Fa hadihi laa shaka ya cibaad Allah nadratun ilxaadiyatun kufriya. Waxaanu shaki ku jirin aragtida noocaasi iyo mabda'aasi inuu yahay mabda' ilxaadiya, alla dafir ku dhisan iyo gaalnimo. Wa nadratun tunaasicu Allaha fii qadarihi wa sharcih. Waa aragti iyo mabda' kula murmaya Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa iyo abuurkiisa iyo Rabbi subxaana wa tacaala sharcigiisa. Waanaynu ogsoonnahay maanta dadaalada lagu bixiyo mabda'a noocaasa faafintiisa, weliba lagu faafiyo dadka muslimiinta dhexdooda. Waana mabda fasaad fara badani ka dhalanaayo. Wixii Ilaahay uu kala duway in la yidhaahdo waa isku mid, wixii Ilaahay kala soocay in laysku daro, wuxuu Ilaahay kala teeday in teedka iyo xijaabka u dhexeeya la qaado. Mabda'a noocaasa haddaynu diidno oo aynu rumayno labadaasi jinsi mid waliba inuu la gaar yahay waxa Ilaahay ku gooni yeelay, oo ka kale aanu jeclaysan karin, iska daa inuu baadi doono ama uu ku doodo sinaanshae, shar fara badan baynu ka badbaadaynaa oo ku dhici nagaga dhici lahaa xagga akhlaaqda iyo dhaqanka, xagga dhowrsoonida iyo sharafta. Arrinka labaad wuxuu yahay arrimaha u waaweyn ee sharafta iyo dhaqanka, xishoodka iyo dadnimada aynu ku ilaashan karno waxaa ka mida alxijaab waaljilbaab. Rag iyo dumarka inuu teed u dhaxeeyo marka ay meel ku wada jiraana dumarku aanay jilbaab xidhnayn, dumarku markay guryaha ka baxayaana dan ay u baxayaanna inay jilbaab xidhaan, maradaa weyne wada asturaysa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala marka horeba diiday gabadhu gurigeeda inay ka baxdo dan la'aan. Bambaxa noocaasana ku tilmaamay inuu yahay dhaqankii lagu yaqaanay jaahiliyada, dadkii jahligu maasheeye islaamka hortii joogay. Waana jaahiliyada maanta la rabo in dib loogu soo celiyo fii xayaati almuslimiin, muslimiinta noloshooda. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Imisaa maanta warbaahinta la daawadiyo, ta la maqlo, ta la qoro, dacawaad iyo yeedhmooyin kale ku baaqaya inay dumarku guryaha ka soo baxaan oo meel kastoo nin uu taagan yahayba ay la taagnaadaan. Waana arrin ujeeddada laga leeyahay caddahay, waa ifsaadu akhlaaqi almuslimiin wa qatlu alxayaa'i fii xayaatihim. Waa dhaqanka muslimiinta in la kharibo oo xishoodkana laga dilo dadka muslimiinta ah, sharaftana laga qaadayo dadnimada oo loo celiyo nolosha xayawaanka iyo bahalaha. Walaa yubdiina ziinatahunna buuhi Ilaahay isagoo dumarka la hadlayo, quruxooda yaanay muujin, ta Ilaahay u abuuray iyo ta muktasabka ay xidhaan iyo ta ay ismariyaanba, ciddaa Ilaahay uu fasaxay ee uu ka bilaabay ilaa libucuulatihinna, ragga ay u dhaxeen mooyaane cid kale yaanay u muujin buu uhi Ilaahay. Wa qaala tacaala linabiyihi alkariim: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wabanaatik wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina. Far Nebi Maxamedow hablahaaga, xaasaskaaga, dumarka muuminaadka guud ahaan maradaa jilbaabka la yidhaahdo Ee qarinaysa madaxa ilaa lugaha, ee maro ka ballaadhan oon ku dheganayna, qaralahoon midabka jidhkoodu ka dhex muuqanahayn, bilic iyo qurux indhaha soo jiidata aan lahayn, ta ragga aanu eekayn, bukhuur aan lagu shidin, cadarna aan la marin, taa inay xidhaan far oo ugu baaq. Taas ayaa wanaaggooda iyo sharaftooda ay ku jirta. Dalika adnaa an yucrafna, taasaa u dhow in la gartay inay yihiin dumar sharaf, dadnimo iyo dhowrsooni leh. Falaa yuudayn, markaa aan la dhibin. Ilaahay baa ilaalinaya, dadka xumina damci maayaan oo ku soo dhiiran maayaan. Waidaa sa'altumuuhunna mataaca fas'aluuhunna min waraa'i xijaab, oo markaanay jilbaab xidhnayn, iyadoo teed idiin dhexeeyo waxaad weydiinaysaan weydiiyey buui Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrinta noocani maadaama ay tahay arrimaha u waaweyn ee dhaqanka wanaagsan, asturnaantaasi dhaqanka wanaagsan iyo sharafta iyo xishoodka iyo dadnimada lagu ilaashado, Ilaahay addoomihiisa u sharciyey inay ku ilaashadaan, waxay noqotay arrinta dagaalka u adag ay ku hayaan gaalada iyo kuwa dabadhilifka u ah, ee ay ku dadaalayaan inay ka fogeeyaan nolosha muslimiinta. Waa kuwa ku baaqaya taxriiru lmar'a, gabadha in la xoreeyo, ila cidima addoonsatee in laga xoreeyo asturnaanta, in laga xoreeyo jilbaabka, in laga xoreeyo ka soocnaanta ragga, in laga xoreeyo sharafta iyo xishoodka, in la dilo dadnimadeeda iyo dhowrsoonideeda. Waa kuwa ku baaqaya in la faafiyo, la fidiyo tabarujka iyo qaawanida. Gabadha jilbaab xidhata maanta la odhan maayo fii caalami alkufri wa fii kathiirin min caalami alislaami almuqallidi lilkufaar xorriyaddeeday ku dhaqantay, calalaqal la odhan maayo. Laakiin gabadha qaawan waxaa la odhanayaa xorriyaddeedii bay isticmaashay, xataa lagalama hadli karo. Oo arrintaasi in xorriyaddeedii meel lagaga dhacay bay noqonaysaa. Arrintaa gaaloo quri kuma baaqaan, qaar afkeenna ku hadlaayo diirkeennoo kale leh ayaa ku baaqaya oo ku qora buugaag maanta lagu iibiyo suuqyadeenna, oo qaarkood waddamadeenna waddankeenna lagu casuuma oo si fiican loogu soo dhoweeyaa, gaar ahaan marka la qabanayo carwada buugaagta waxa lagu magacaabo. Waxaa ka mida ninka ku qoray buug uu qoray, dumarkii Soomaaliyeed meel baa lagaga dhacay, garayskii iyo dharkii quruxda badnaa ay xidhan jireen baa lagala dagaalamay. Waxaa loo xidhay taambuug laga keenay Afghanistan buu ihi, khayma afghaniya. Waa xijaabkii Ilaahay aayadaha aad maqlaysaanu ku sheegay, waa xijaabkii Nebi Maxamed u xidhay xaasaskiisa iyo hablihiisa, uguna baaqay dumarka mu'minaadka dhammaantood. Xataa uma arka ninkaasi gabadhu inay xor u tahay inay xidhato, wuxuu arkaa gabadhaasi inay xuquuqdeedii duudsiday, cidda ugu baaqdayna ay ka duudsiday, xaqeeduna uu ahaa inay quruxdeedu iyo cawradeedu ay muuqato. Aad baa maanta loo buunbuuniyay, hadday idaacada noqoto iyo hadday noqoto goobaha laysugu yimaado. Buugaag baana hadallada noocaasi iyo ragga sidaa loo buunbuuninaya ay ku qoreen. Wa kadalika jaraa'idkeennay ku soo baxday marar badan maqaallo noocaasa, nin aada iyo aad dibinta uga qaniinsan oo uga xanaaqsan hablaheenna iskuullada iyo madaarista marka ay tegayaan dirayskoodu uu noqday xijaab, wala meel baa lagaga dhacay oo taandho aya qufulan ayaa loo geliyey. Waynu fahmi karnaa xijaabku wuxuu taro, xijaab la-aantu waxay dadka gaadhsiisana waynu garan karnaa. Labada tal laynala doonayaana waa mid cadoon qarsoonayn. Waxyaabaha sharafta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan aynu ku ilaashan karno waxaa ka mid ah alfaslu bayna aljinsayn wa ibcaadu alikhtilaati can xayaati almuslimiin, in la kala sooco labada jinsi ee ajanabiga kala ah, isdhexgalkana laga fogeeyo labada jinsi ay isdhex galaan nolosha muslimiinta fii jamiici almajaalaat.
Waayo waa sidaa dhaqanka wanaagsan aynu ku ilaashan karno. Isdhexgalka dhaqan xumada ka timaada qofka caqliga leh ee diin aan garanahayn baa fahmi kara. Wuxuu islaamku labada jinsi ku kala soocay meel kala daayo fii duuri alcibaada, meelihii cibaadada loo imanayey oo masaajidadu ay kow ka yihiin. Rag iyo dumarku iyagoo isku dhex jira may tukanahayn, xagga dambey dumaru ku tukanayeen. Markaase weliba inay kala fogaadaan uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku baaqay: khayru sufuufi arijaali awaluha wa sharuha aakhiruha, wa khayru sufuufi annisaai aakhiruha wa sharuha awaluha. Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam sidaa yidhi. Safafka ragga waxaa u khayr badan ka u horreeya dumara ka fog, waxaana sharka ugu dhow ka dumarka u xiga. Safafka dumarka waxaa u khayr badan ka u dambeeya ragga ka fog, waxaana sharka ugu dhow ka u soo horreeya xagga ragga u soo xiga. Bal islaamku wuxuu ku baaqay carruurta walaalaha ah 10 jir marka ay gaadhaan in gogosha loo kala duwo, qaar kala daayo. Wuxuu Abu Daawuud wariyey inuu uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabcin wadribuuhum calayha wahum abnaa'u cashr wafariquu baynahum fi lmadaajic. 7 jir markay gaadhaan salaada fara carruurtiinna, habliyaynamaba. 10 jir markay gaadhaanna salaad la-aanta ku garaaca, gogoshana u kala duwa oo meel kala duwan ha seexdaan. Isdhexgalka labada jinsi waa dubayaasha u waaweyn iyo madaraqyada waafka badan ee sharafta muslimiinta iyo dhaqankooda wanaagsan ay ku dumiyaan maanta acdaa'u lislaam min alkufaar wa adnaabihim, gaalada iyo kuwa daba socodka u ah. Waxaa arrinta noocaasa, alxamdu lilah, wax badan oo ka mid ah waddankeenna maanta ka suulay, waana waxyaabaha ay nagu xaasidayaan ee qaar ka mida gaalada waddankeenna yimi warbixintii ay qoreen safarkaa dabeedii ay yidhaahdeen waa mujtamac diinta ku adag oo weliba ku talax tegey. Innaga ayaa layna sheegaya, innagaa isla yaaban ee wax fara badan saluugayna ayay sidaa leeyihiin oo nicmada intaa muuqata ay naga xaasidayaan. Laakiin meelo badan buu ikhtilaadka iyo isdhexgalku uu ka jira, hadday tahay gaadiidka la raaco, rag iyo dumarku ay dhinacaysa saarayaan, iyo hadday tahay goobaha waxbarashada qaarkood, ama iskuulla ha noqdaan ama ha noqdaan goobo kale oo si gaara wax loogu barto, iyo goobaha caafimaadka. Dhaqanka noocaasa dadka muslimiinta waa inay ilaashadaan. Arrinka afraad waa azawaaj, waa guurka, waa taaju lfadiila, waa taajka sharafta iyo dhaqanka wanaagsan, waa sunnatu alambiyaa, waa sabiilu lmu'miniin, wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum, ya macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Nabi Maxamed baa yihi calayhi isalaatu wasalaam. Waa shay taranku inoogu ilaashamayo waynu Nebi Maxamed kaga farxinayno, waayo wuxu uhi: tazawaju lwaduud alwaluud fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Gabadha kalgacaylka badana taranka badan guursada, waxaan doonayaa ummaddayda haddaad tihiin ummadaha inaad ka badataan yowma alqiyaama. Waa arrin sharafta lagu ilaalin karo oo zinada iyo foolxumada iyo fawaaxishta noocyadeeda kala duwan lagaga badbaadi karo. Waa arrin lagu ku heli karaan labada lamaane iyo cid kastoo xidhiidh la lihiba meel ay ku xasilaan oo ay ku degaan. Walihaada yuxaaribuhu alkufaar, walihaada baa gaaladu ay la dagaalamayaan oo dhalinyarta muslimiinta ay u fool xumaynayaan guurka oo inuu ka raaga ay ugu baaqayaan, iyagoo labada indhood hortooda usoo dhigaya faqri iyo baahi iyo gaajo iyo maxaad siin doontaa. Taa ka soo horjeedkeeda waxaa agtooda murakhas oo dembi laysku qabsadaan ahayn zinada. Ninkuu 70 dumara ayuu xumaan kula socon karaa agtooda, laakiin afar dumara sharci inuu ku guursado waa dembi oo ma ogola. Hadihi dasaa'isun yuhuudiya Araaduu biha ifsaada akhlaaqi alumam. Waa dhaqamo xunoo xagga Yuhuudda ka yimi oo ay doonayaan ummadaha inay akhlaaqdooda ay ku burburiyaan. Arrinka shanaad waa xifdu alawlaad can albidaayaat almudila. Carruurtu wixii ay ku barbaaraan ayaa had iyo jeeraale ay ku weynaadaan oo ay ku gaboobaan. Waa in laga ilaaliyo ubadka noloshoodu inay ku bilaabanto lumitaan waddadii saxda ahayd ay ka lumeen, ujeeddadu Ilaahay u abuuray, akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaa, xishoodkii iyo sharaftii. Carruurta in lagu tarbiyadeeyo cala alislaam waa waajib sharci oo diiniya, waana ammaano Ilaahay qoorta u geliyey cidda mas-uulka ka ah. Kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Alrajulu raacin cala ahli beyti wa mas-uulun can raciyatihi. Ninku wuxuu mas-uul ka yahay cidda gurigiisa ku nool, rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn, waana la weydiin doonaa yowma alqiyaama. Arrinta koowaade waajibka ku ahi waa inuu ka ilaaliyo waxay naar ku mutaysan karaan, waddada jannadana uu tuso. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Bal u fiirso fiqiga saxaabada. Qaala Caliyun radia allahu canhu: callimuuhum wa adibuuhum. Naar ka ilaaliya waa maxay? Ehelkiina diinta Ilaahay bara oo edbiya oo aadaabtiiyo tarbiyada fiican bara weeyaan buu ihi macnuhu, ile taasay naar kaga badbaadayaani. Waa in lagu tarbiyadiyo caqiidada islaamka ee saxda ah. Waa in lagu tarbiyadiyo calaa caqiidati alwalaa'i waalbaraa. Cidda xigta u ah iyo cidda nacab iyo cadow ah waa in la kala baro, inay muuminiintu yihiin awliyaauhum, kufaartuna inay yihiin acdaa'uhum, aynamaa kaanuu wa fii ayi waqtin kaanuu wa biayi lownin jaa-uu. Meel kastoo ay joogaan iyo waqti kastoo ay nool yihiin iyo midab kastoo muslimiinta ay ugu yimaadaan. Waa in lagu tarbiyadeeyo cibaadada. Saad maqasheen nebigu calayhi salaatu wasalaam, 7 jir markay gaadhaan salaada fara buuri, 10 jir markay gaadhaanna salaad la-aanta ku garaaca. Waa in lagu tarbiyadeeyo dhowrsoonida, xishoodka, asturnaanta, xijaabka, akhlaaqda wanaagsan ee xataa dadnimadu ay keensanayso qabla shariicati wannusuus, si ay u qabatimaan arrinta noocaasa. Waa in laga fogeeyo can xadaanati alfaasiqiin, iyagoo yaryar inay gacanta u galaan oo tarbiyadooda ay gacanta la helaan kuwa faasiqiinta ah. Oo qofkaad u geynaysa ilmahaaga ee aad doonaysa inuu waxbaro, uu tarbiyadeeyo, horta isaga waa inaad eegto kayfa xaalu, xaalkiisu waa sidee, ila ilmahaagu isaga ayuu ku dayanayaa. Maanta taa waa la dhaafa. Waxaa ka buuxa fii bilaadi alislaam waxaa lagu magacaabo almadaaris alajanabiya, madaarista ay kufaartu ka dhex samaysteen. Walaa shaka gaal diinna ilaalin maayo, iimaanna ma laha, dhaqan wanaagsanna dhowri maayo. Ilmaha loo geeyaana taasuu ka qaadaya. Iskuullada qaarkood oo ku yaalla magaaladeennan waxaan indhahayga saaray iyadoo hablaha iyo inamada waaweyn ee dugsiga sare dhigta surwaalaynta loo xidhay kubbaday wada ciyaarayaan fii makaanin waaxid. Waalid baana halka carruurtoodii geeyey. Yaa subxaana Allah, quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilaahay isagaa awlaaddeenna inooga naxariis badan. Waxaa naar inay galaan sababaya ka ilaaliya buuri. Dadkuna maanta taa eegi maayaan. Laa yufakiruuna fii amri annaar walaa fii amri aljanna walaa fii amri ghadabi araxmaan. Naar iyo janno iyo cadhada Ilaahay wax keenaya, akhlaaq fasahaadiyo waxaa kama fikirayaan. Waxay ka fikirayaan inankaygu iskuul hebel buu ka baxay ama inantaydu shahaado uu ka sitaa, jaamacadaha adduunyada u qaalisan baa la geenayaa buu leeyahy. Ha laba geeye, maxaad siisatay arrinka noocaasa? Maa huwa thamanu dalika yaa miskiin? Ma in bilaash laguu siiyaad moodaysaa? Arrintaa midhaheedu talo waa maxay? Dadka muslimiinta waxaa waajib ahayd an yakunuu acqala min dalik, inay intaa ka caqli badnaadaan. Oo haa hada alkaafir ee Ilaahay uu kuu sheegay inuu cadowgaaga yahay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum, nasab iyo abtirsiin ma wadaagtaan.
Maslaxo iyo dan kale oo kugu qabaa ma jirto. Muxuu waxaa kuugu samaynayaa? Wallahi inamaa yuriidu laka alfasaad caajilan aw aajila. Fasaad iyo kharibnaan buu kula doonaya, mid soo degdega ama mid dib dhaca oo mustaqbalka baciidkaa la sugaayo, oo waddadiisa maanta lasii sallaxayo oo lasii jeexayo. Dadka waaweynee mas-uuliyiinta ah waa inay ummadda u fikiraan. Waxa u horeeya ilaalinaya inay noqoto diina hadihi lumma, ummaddan diinteeda. Waxa ummadda meesha ummadda diinteeda lagaga kharibayo, akhlaaqdeeda lagu fasahaadinayo, dadka in loo ammaano maaha oo wax wanaagsan dadka loogu tilmaamo. Wa hada wallahi caynu lgish, qishkii Ilaahay uu ka digay, nebiguna uu yidhi man khashanaa falaysa mina, laftiisii weeye. Waa lugooyo aan daah la saarin. Madaarista noocaasa, almadaaris alajanabiya, waa in ubadka laga ilaaliyo. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, wallahi ana uxadirukum naasixan lakum min almadaaris alajanabiya. Kutub baana ka qoreen culamaa lislaam, midhihii ka dhashay isticmaarkay la socotay maalintay timi ilaa yowmina haadana ee xumaa ee qadhaadhee muslimiintu ay ka goosteenna culamaa lislaam way caddeeyeen. Wanas'al allaha subxaanahu wa tacaala lijamiici almuslimiina walmuslimaat altawfiiqa waasadaad. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamedi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, sharafta iyo dhaqanka wanaagsan waxyaabaha aynu ku ilaalin karno waxaa ka mid ah alghayratu cala almaxaarim wa calaa nisaa'i almuuminiin. Ninku inuu xumaanta uga bao dumarka maxramkiisa ah, hooyadii, kuwa ay wada dhasheen, xaaskiisa iyo kuwa lamidka ah, iyo guud ahaan dumarka muuminiinta oo dhan, mid xumaanta uga ba'ayo oon u ogolayn waa inuu noqdo, u kala dagaalamaya. Waa min acdami asbaabi xiraasati alfadiila, sharafta waxyaabaha lagu ilaalin karo iyo dhaqanka wanaagsan kuwa u waaweyn bay arrintaasi ka mid tahay. Walihaada baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay qofka muuminka ahi inuu yahay mid xumaanta naftiisana aan raalli uga noqon, dadkiisana aan raalli uga noqon. Qaala ina allaha yagaar wa ina almu'mina yagaar. Bal u fiirsa labada arrimood sida loo xidhiidhiyey, sifo wanaagsan arrintaasi inay tahay buu muujinaya rasuulku. Ilaahay xumaanta raalli ugama noqdo addoomihiisa, uu ka xumaadaa Ilaahay, uu ka cadhoodaa addoon addoomihiisa ka midoo xumaan samaynaya markuu arko. Qofka muuminka ahayna xumaan raalli ugama noqdo naftiisa iyo dadkiisa toona. Wa ina gayrat allah an yaatiya almu'minu maa xarama allahu calayh. Bukhaari Muslim baa wariyey. Walihaada baa Ilaahay wuxuu dhaleeceeyey duyuudka kala yidhaahdo ka dumarkiisa xumaanta raallida uga ah, qaawanida raalli uga ah, dhexgalka ragga raalli uga ah, ragga ajanabiga ka inay gacan qaadaan raalli uga ah. Ciqaab daranna nebigu waa ugu yaboohay. Arrintaa heerka la gaadhsiiyey bal u fiirsada. Culimmadu waxay yidhaahdeen maalka iyo nafta iyo cirdiga saddexdaa midna gaal loo dhiibi maayo, waa laga difaacaya. Laakiin qof muumini hadduu naftaada kugu soo weeraro ama maalkaaga, waajib kuguma aha inaad ka difaacdo. Ha ku dilo isagu, xumaanta ha la guryo hoydo, maalkana ha qaato, waa adduunya macno badan ma laheen. Bal mar hadduu muumin yahay isaguna ha noolaado. Laakiin cirdiga sharafta marka loo yimaado iyo ilaalinta dumarka, waajib bay ku tahay ninka muslimka ahi inuu difaaco. Wa an yamuuta duuna dalika, arrinkaa inuu u dhinto ilaa uu dhimanayo inaanu ogolaan in xumaan la gaadhsiiyo dumarkiisa. Waa ka yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, sida Tirmidi wariyey, man maata duuna cirdihi fa huwa shahiid. Ninka dhintay isagoo difaacaya oo xumaan loola soo badheedhay ka celinaya dumarkiisa, ninkaasi wuxuu dhintay isagoo shahiida. Yaa subxaana Allah, gaalada kuwii u xumaa ee dhaqan xumada iska dhaaf inay sameeyaana ducaadda ku ahaa, ducaad kuwa.
Kuwa ku baaqa ololaha weyn u galay qaanuunka Maraykanka laga soo saaray oo ah inuu ninkuna nin guursado, gabadhuna ay gabadh guursato, ayaa waddankeena lagu soo dhoweeyey. Markaasaa cirkaa la geeyey oo ammaanta loo kiilay oo isaga naf la biday oo la yidhi bal adduunyada noo sheeg ictiraaf aanu helle. Yaa subxaana Allah, waa arda'u nnaas, waa dadka kuwii u liitay ee xayawaanaadku waxay garteen xataa garan waaye. Xayawaanaadka lab lab wata ama dhadig dhadig wata ma aragno, sidii Ilaahay fidradaa Ilaahay uu ku abuuray bay ku socdaan. Xataa noloshaa xayawaanka kii hoos uga daadegay ayaynu inagu sharfaynaa, aynu qiimaynaynaa, oo ka mida kuwa Ilaahay uu yihi in hum ilaa kalancaam bal hum adallu sabiila. Wallahi laa nakhaafu fi llahi lawmata laa'im, laa nakhaafu kaafiran walaa musliman, naqulu alxaqa walow kaana mura. Siduu yahay baynu sheegaynaa, xaq waaba qadhaadhaadabe, ummaddana xumaanta waa uga digaynaa. Markaasaa inta carruurteennii loo geeyey habliyo inamo ay isla sawireen. Yaa la isla sawiraa? Marka dhaqankii iyo dabcigii iyo caadada bani aadamka la eego, qof loo arko inuu yahay qof sharaf leh oo qiimo leh oo la rabo xusuus in lagala hadho, soo maha? Kaasaa maanta meel walba mawaaqicda oo dhan waxaa ku faafsan hablaheennii yaryaraa iyo inamadeennii yaryaraa oo sharaf ku doonaya inay kaa garabka saaraan oo kaa waxa weeyaan ay isla sawiraan. Markaasaa innaguna aynu wax fiican oo aragnaa, oo hadday noqoto meelaha wax lagu qoriyo, hadday noqoto warbaahinta, ammaanunbaa looga kiilaayey. Ma joogin anigu waddanka, laakiin si dhaba ayaanu la socday xaqaa'iqda noocaasi ah. Waxaan sheegayaana maaha war qof isoo gaadhsiiye uun, waxaan anigu akhriyey oo indhahayga aan ku arkay oo xaqiiqadiisa iyo guntiisa aan ogaaday weeye. Taasi wax kale calaamadu ma aha, waxay calaamadu tahay khayra darrada, inaan xumaanba looga baahayn ubadkii oo ka noocaasa in carruurta laga ilaashadaabay ahayd. Habla iska daayo dee in inamada laga ilaaliyo, soo maaha, oo laga fogeeyo, maadaama mabdiisuba nooca uu yahay. Arrinka toddobaad wuxuu yahay kashfu ducaati radiila, kuwa ku baaqaya dhaqan xumada, ama gaala ha noqdaan ama islaam hadday doonayaan ha ku abtirsadaane, arrinkooda waa in daaha laga qaado. Maanta waxbay qorayaan oo diinteennii bay la dagaalamayaan iyagoo af Soomaaliya wax ku qoraaya. Maalmo yar ka hor baan akhrinayay mid Soomaaliya oo le Nebi Maxamed intaasuu maqaal ka soo dhigay. Nebi Maxamed intii aan loo waxyoon ka hor mushrik buu ahaa, asnaamta la caabudo tolkii. Waxaa looga jeeda hadalka noocaasana qof waliba u fahmi karaa. Sidii islaamku dembiyada qaar uula dagaalamay sida gacangoynta iyo waxaa, maanta isbeddel baa dhacay, waa in laga guuro, si kalea loo maarayn karaa. Soomaali ninka sidaa leh qur-aanku maba dhama, oo Caaisha waxay tidhi suuratu laxzaab intaa maanta ay tahay aad bay uga badnaan jirtay, yacanaa saxaabada qur-aankii qaybo ka mida daadiyey. Xadiis waxaa la yidhaahna maba jiraba, ama Bukhaari ha ku qoraado ama Muslime, diintii intay leeg baa la dumiyey markii la yidhi xadiisba ma jiro. Wahaakadaa kuwa kalena waad maqlaysaa. Dadka noocaas waa in daaha laga qaado. Dadka af Soomaaliga wax ku qori karaa ay muujiyaan aragtiyaha noocaas ee diinta lagula dagaalamayo iyo foolxumada ay xambaarsan yihiin. Dadka ducaadda iyo culimaduna waa inay ka hadlaan, waa dacwad ummaddan ku socotee, waa in laga hortago oo laga difaaco. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi wallahu yuriidu an yatuuba calaykum. Ilaahay towbad buu idinku baaqaya inaad xumaanta ka soo noqotaan oo wanaagga aad u soo noqotaan. Wa yuriidu aladiina yatabicuuna shahawaat an tamiiluu maylan cadiima. Kuwaa shahwadooda raaci doonista naftooda uun ee qaanuun xidhaaba aanu jirin, waxay doonayaan xaggaa xumaantay u leexdeen idinkuna inaad ula leexataan, wanaag idinla dooni maayaan. Waa ka yidhi Mujaahid markuu fasiraya aayadda, yuriiduuna an yazniya ahlu lislaam kamaa yaznuun, oo halkii ugu darayd buu ka soo qabtay akhlaaq xumada. Waxay doonayaan ahlulislaamku zine iyo foolxumo inay sameeyaan sida iyaguba u sameeyaan.
Marka Ilaahay kuwa waa idinka digayaa, innagana waxaa waajib inagu ah inaynu ka digtoonaano, muslimiintana aynu uga digno. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.